Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland ayay xildhibaanada golaha wakiiladu duduub ku ansixiyeen odoroska miisaaniya sanadeed 2022-ka ee Somaliland. Waxaana intii fadhigu socday xildhibaanada qaar ay qabeen in dood laga yeesho miisaaniyadda, halka xildhibaano kalena doodayeen in odoroska miisaaniya sanadeedda 2022-ka lagu ansixiyo duduuba. Hase yeeshee intii fadhigu socday, xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo laga soo doortay gobolka Sanaag iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doortay gobolka Awdal ayaa khilaaf gacan ka hadali golaha ku dhex maray. Intaas kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa xildhibaanada ugu goodiyey inaanay samayn wax rabshada, haddiise ay sameeyaan wax rabshada oo golaha buuq u keenayo laga qaadi doono tallaabo.
Cid ka aqbalaysaa ma jirto. Hadalka Sheekh Siciid baa wata. Sheekh Siciid markuu yidhahdo waxaa siinaya Cali Jaamac Caraale. Qof aanan hadalka siinina ma qaadan karo, buuq dambana lagama abuuri karo. Qofkii buuq dambe abuurana anshaxmarina waa ku samaynaa, tallaaba sharciga waa ka qaadayna. Siciid ka hadalka bilow.
Gudoomiye, goluhu hadduu is ixtiraami waayo, sharcigu ha shaqeeyo dee.
Waa saas weeye.
Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu mar kale sheegayaa tirada xildhibaanada ogolaaday in odoroska miisaaniya sanadeedda 2022-ka lagu ansixiyo duduub, xildhibaanada diiday iyo kuwa ka aamusay. Waxa uuna yidhi:
60 mudanaa fadhiyey, waxaa ansixiyey 57 mudane, 6 mudanaa diiday, 3 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasay ku ansaxday miisaaniyadda 2022 iyo lifaaqii ay soo gudbiyeen guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda.
Fadhiga golaha kadib waxaa warfidiyeenka barxadda hore ee golaha wakiilada Somaliland kula hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo iyagu ku kala aragti duwanaa qaabka golahu saaka u ansixiyey odoroska miisaaniyad sanadeedda 2022-ka.
Waxaa maanta mid subxaanallah oo dhacday in xildhibaanadii xisbiyada mucaaridkaa ka soo baxay ee habeen iyo maalin TV-ga qaranka ka cabanayey ee wasaaradda warfaafinta ka cabanayay ay duuduub ku ansixiyeen miisaaniyaddii wasaaradda warfaafinta oo 6 milyana. Waxaa kaloo mid subxaanallah in mudanayaashii ka soo baxay xisbiga muxaafidku ay ansixiyeen, ay duuduub ku ansixiyeen in kharashkii ictiraaf raadinta korarkii loo kordhiyey 50% la gooyo. Maanta maalin aynu ictiraafka uga dhownahay ma jirto. Adduunyadii oo dhan baa inoo soo jeesatay. Dagaal qabow baa gobolkan Geeska Afrika ka socda. Wasaaraddii arrimaha dibaddu way dadaalaysaa in loo kordhiyo ictiraaf raadinta mooyaane. Maanta waxa aanu ummadda ka tacsiyadeena in laydhaa golihii wakiiladaa joojiyey.
Waxaa aad maanta guul weyn Somaliland ugu ah, waxa 82-ka xildhibaan guul weyn ugu ah, waxa muxaafid iyo mucaaridba guul weyn ugu ah, waxa guddidan guul weyn ugu ah, waxa qaranka Somalilandna guul weyn ugu ah 30% ciidamada qalabka sida in loogu daray. Aad baan u jeclay in 50% looga dhigo.
Golaha wakiilada Somaliland maanta waxa uu halkan ku ansixiyey miisaaniyaddii qaranka 2022-ka. Runtii anagoo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaan guddida dhaqaalaha xubin ka mid ah, waxaan halkan runtii doonaya inaan tilmaamo kooban aan ka bixiyo. Anoo guud ahaan runtii golaha uga mahadnaqaya soo jeedinta ay nala qaateen ay ku ansixiyeen miisaaniyadda lifaaqii iyo wax kabeddelkii aanu ku soo samaynay, iyadoo guud ahaan miisaaniyadda sanadka 2022-ka, mudnaanaha miisaaniyadda 2022-ka ee miisaaniyadda qaranka ee dowladda dhexe runtii xoogga la saaray dhinaca ammaanka.
Xisaabtii iyo qarashaadkii la soo qoray ee wasaaradda maaliyaddu soo gudbisay ee isku celceliyey, dabadeetana waafajiyey gobollada si cadaalada. Meelihii wax ku badnaayna way ka jafjafeen, meelihii wax ku yaraayna way u kordhiyeen.
Runtii arrintaasi waa arrin aad aan uga xunnahay. Wixiina laga filayeyna ma ahayn. Markaan xaqiiq ka hadlayno, wixiina laga filayeyna ma ahayn. Wakhtiga oo iyo cidhiidhiga golaha lagu hor keenay darteed baana keenay.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.